Warar haddana soo gaadhaya oo kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu joojiyey duulimaadyadii Kismaayo iyo weliba Kenya. Hay-adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada Soomaaliyeed ayaa caawa soo saartay qoraal ay ku mamnuucayso duulimaadyada tooska ah ee u dhexeeya Kenya iyo Kismaayo. Warqad ka soo baxday qeybta adeega akhbaaraadka duulimaadyada hay-adda ee FESE oo saxaafadda loo soo gudbiyey ayaa lagu yidhi dhammaan duulimaadyada ka imanaya meel kasta oo Kenya ka mid ah ee sida tooska u tegaya Kismaayo waa la mamnuucay. Dhammaan duulimaadyada gudaha iyo kuwa dibadda ah ee ku socda garoonka diyaaradaha Kismaayo waa in ay soo maraan magaalada Muqdisho, ayaa qoraalka intaasi lagu sii daray. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u mamnuucday duulimaadyadii tooska ahaa ee Kismaayo, mana jirin wax qoraal rasmi ah oo go'aankaasi lagu bedelay oo dib uga soo baxay. 5-tii bishan ayaa waxaa amarkaasi jebiyey diyaarad ka timid Nairobi oo tagtay Kismaayo. Qoraalkii hore ee dowladda ayaa ahaa mid guud, hase yeeshee qoraalka caawa ka soo baxay ayaa waxaa ku cusub in si gaar ah loogu xusay duulimaadyada ka imanaya dalka Kenya. Dad xogogaala oo arrintaasi wax nooga sheegay ayaa sheegay in go'aanka caawa looga dan leeyahay in lagu baajiyo wafdi ballaaran oo ka imanaya Kenya si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Si kastaba ha ahaatee, ilo wareedyo kale oo ku sugan Kenya ayaa sheegaya in wafdiga Kenya laga yaabo in ay qaataan diyaarad military, maadaama ciidanka Kenya ay ku jiraan AMISOM, isla markaana diyaaradaha military aysan hoos tegin hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa u yeedhay safiirka Kenya ee fadhiya magaalada Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa u yeedhay safiirka Kenya u fadhiya Muqdisho, General Lucas Tambo, si loogu gudbiyo cabasho ka dhan ah dowladdiisa. Waxaa sidaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxaya Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Tamba ayaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Muqdisho kula kulmay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cabdulqaadir Axmed Khayr Cabdiye oo u dhiibay cabasho ka dhan ah xadgudub ay diyaarad Kenyaan ah ku samaysay hawada Soomaaliya 5-tii Oktoobar. Diyaaradda oo siday siyaasiyiin Soomaali ah oo ka yimid Nairobi ayaa ka degay garoonka diyaaradaha Kismaayo iyada oo aan wax fasaxa oo rasmi ah ka haysanin dowladda Soomaaliya, sida lagu sheegay dacwadda ay Soomaaliya ka gudbinayso dalkaasi Kenya. Soomaaliya waxay aad uga soo horjeedaa xadgudubkan, mana aqbali doonto xadgudub kasta oo lagu sameeyo xuduudaheeda hawada, badda iyo dhulka, ayaa lagu yiri qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ee la guddoonsiiyey safiirka Kenya u fadhiya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Soomaaliya waxay ka doonaysaa Kenya in ay ka jawaabto xadgudubkan xilli ciidamadeeda jooga gobolka Jubbada Hoose ay qayb ka yihiin AMISOM, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ficilkan u aragtaa mid burinaya mabaadi'da daris wanaagga iyo faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee dalalka kale. Soomaaliya ayaa ku nuuxnuuxsatay in aysan marnaba aqbalaynin waxyaabaha ay samaynayso Kenya, iyaga oo sheegay in aysan ahayn faragelintii koowaad, in badanna ay Soomaaliya samaysay dulqaad arrimahaasi oo dhanna in ay hadda loo baahan yahay inay Kenya ka jawaabto, aynana sii socon doonin dhaqamada sidani ah, sida lagu sheegay qoraalka dowladda Soomaaliya ay ka gudbinayso Kenya. Dhanka kale, wafdi uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ayaa maanta gaadhay magaalada Kismaayo kuna biiray mas'uuliyiintii horey halkaasi u joogay. Wafdigan ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka Cabdulqaadir Cosoble iyo tobaneeye xildhibaano ah oo uu ka mid yahay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad ayaa inta uusan Muqdisho ka bixin sheegay inay ceeb tahay in madaxweynihii dalka uu ku maqan yahay beer laga furay Itoobiya xilli aayaha dalka laga tashanayo, iyada oo mas'uuliyiintii Soomaaliya heer federaal iyo heer dowlad goboleed maanta ay ku tashanayaan Kismaayo. In madaxweyneheenii qaranka isku boojeeyo furitaanka beer lagu nasto oo ku taala dal kale waa nasiib darro aad u weyn, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Sida ku cad qodobka 87aad ee dastuurka ku-meelgaadhka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa astaanta midnimada qaranka, ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka. Maantana isagii ayaa lagu baryayaa, waan ku ogolnahay ee kaalaya dalka iyo dadka iskuwa duqiyow. Madaxweynaha waxaan leenahay dalka iyo dadka u tur fadlan, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in fududeynta isu socodka iyo duulimaadyada tooska ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay saameyn wanaagsan ku yeesheen iskaashiga ganacsiga labada dal. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey furitaanka beerta midnimada oo mashruuc dalxiis looga hirgelinayo dalka Itoobiya ayaa aad u bogaadiyey hirgelinta fikirkan oo ah mid ahmiyad weyn u leh dadyaga ku dhaqan wadamada Bariga Afrika. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dalalka gobolka ay ka faa'iideysan karaan fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee ay hodanka ku tahay Soomaaliya. Waxa uuna xusay in cimilada dalkeena iyo bilicdiisuba ay horseedayso in ay ku soo hirtaan dalxiisayaasha heer gobol iyo kuwa caalamiya. Dhinacayaga waxaa naga go'anaa dhiirigelinta dalxiiska iyo iskaashiga ka dhexeeya dalalkeena, taasi oo fududeynaysa duulimaadyada tooska ah ee maalinlaha ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo bandhigay sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay in ay kula tartamaan dalalka gobolka horumarka iyo wax wada qaybsiga, isagoona adkeeyey in ilaalinta deris wanaagga ay furo u tahay xoojinta xiriirada laba geesoodka ah. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay madaxweynayaasha dalalka Uganda Yoweri Museveni, Kenya Uhuru Kenyatta, Koonfurta Suudaan Salva Kiir, ra'iisul wasaaraha dalka Suudaanta Waqooyi Cabdalla Xaamud iyo wufuud kale oo ka socda dalalka gobolka. Dhanka warar haddana soo gaaraya oo kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu joojiyey duulimaadyadii Kismaayo iyo weliba Kenya. Hay-adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada Soomaaliyeed ayaa caawa soo saartay qoraal ay ku mamnuucayso duulimaadyada tooska ah ee u dhexeeya Kenya iyo Kismaayo. Warqad ka soo baxday qeybta adeega akhbaaraadka duulimaadyada hay-adda ee FESE oo saxaafadda loo soo gudbiyey ayaa lagu yidhi dhammaan duulimaadyada ka imanaya meel kasta oo Kenya ka mid ah ee sida tooska u tagaya Kismaayo waa la mamnuucay. Dhammaan duulimaadyada gudaha iyo kuwa dibadda ah ee ku socda garoonka diyaaradaha Kismaayo waa in ay soo maraan magaalada Muqdisho, ayaa qoraalka intaasi lagu sii daray. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u mamnuucday duulimaadyadii tooska ahaa ee Kismaayo, mana jirin wax qoraal rasmi ah oo go'aankaasi lagu bedelay oo dib uga soo baxay. Shantii bishan ayaa waxaa amarkaasi jebiyey diyaarad ka timid Nairobi oo tagtay Kismaayo. Qoraalkii hore ee dowladda ayaa ahaa mid guud, hase yeeshee qoraalka caawa ka soo baxay ayaa waxaa ku cusub in si gaar ah loogu xusay duulimaadyada ka imanaya dalka Kenya. Dad xogogaala oo arrintaasi wax nooga sheegay ayaa sheegay in go'aanka caawa looga dan leeyahay in lagu baajiyo wafdi ballaaran oo ka imanaya Kenya si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Si kastaba ha ahaatee, ilo wareedyo kale oo ku sugan Kenya ayaa sheegaya in wafdiga Kenya laga yaabo in ay qaataan diyaarad military, maadaama ciidanka Kenya ay ku jiraan AMISOM, isla markaana diyaaradaha military aysan hoos tegin hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa u yeedhay safiirka Kenya ee fadhiya magaalada Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa u yeedhay safiirka Kenya u fadhiya Muqdisho, General Lucas Tambo, si loogu gudbiyo cabasho ka dhan ah dowladdiisa. Waxaa sidaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxaya Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Tamba ayaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Muqdisho kula kulmay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cabdulqaadir Axmed Khayr Cabdi oo u dhiibay cabasho ka dhan ah xadgudub ay diyaarad Kenyaan ah ku samaysay hawada Soomaaliya 5-tii Oktoobar. Diyaaradda oo siday siyaasiyiin Soomaali ah oo ka yimid Nairobi ayaa ka degay garoonka diyaaradaha Kismaayo iyada oo aan wax fasaxa oo rasmi ah ka haysanin dowladda Soomaaliya, sida lagu sheegay dacwadda ay Soomaaliya ka gudbinayso dalkaasi Kenya.
Soomaaliya waxay aad uga soo horjeedaa xadgudubkan, mana aqbali doonto xadgudub kasta oo lagu sameeyo xuduudaheeda hawada, badda iyo dhulka, ayaa lagu yiri qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ee la guddoonsiiyey safiirka Kenya u fadhiya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Soomaaliya waxay ka doonaysaa Kenya in ay ka jawaabto xadgudubkan xilli ciidamadeeda jooga gobolka Jubbada Hoose ay qayb ka yihiin AMISOM, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ficilkan u aragtaa mid burinaya mabaadi'da deris wanaagga iyo faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee dalalka kale. Soomaaliya ayaa ku nuuxnuuxsatay in aysan marnaba aqbalaynin waxyaabaha ay samaynayso Kenya, iyaga oo sheegay in aysan ahayn faragelintii koowaad, in badanna ay Soomaaliya samaysay dulqaad arrimahaasi oo dhanna in ay hadda loo baahan yahay inay Kenya ka jawaabto, aynana sii socon doonin dhaqamada sidani ah, sida lagu sheegay qoraalka dowladda Soomaaliya ay ka gudbinayso Kenya.